Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, waxaan maanta dabcan jeclaysta inaan kula wadaago qaab cusub oo runtii kuu sahli kara, kuu fududeyn kara in aad istikfaarta u joogtayso oo aad istikfaarta ka mid dhigto noloshaadii qeyb ka mid ahba. Waxaan rabaa marka su-aalo badanoo waxaa jiray igu soo lalaabtay oo dhammaan dadka igu xiran ee kumanaanka gaaraya ay dhowr mar isoo weydiiyaan, oo ah istikfaarta waxaa laga yaabaa inaan inta bilaabo haddana aan awoodi waayo in aan sii wado. Marka sidee ayay suuragal igu tahay inaan istikfaarta u joogteeyo? Waxaa kaloo ka mid ah su-aalaha runtii aada igu soo lalaabtay iguna qasbay inaan muuqaalka sameeyo, qofka bini aadamka ah sidee ayay ugu suuragal ugu noqon kartaa in istikfaarta maalin walba tiro xadidan inuu ka dhihi karo? Marka waxaan kuisoo gudbinayaa runtii aniga fikradeyda tilaabooyin aada u fudud oo aan isleeyahay haddii qofka dhegeysanaya ee daneynaya barnaamijka noocan ah uu dabaqo, wax badan oo badan isbedel ah uu dareemi doono, insha Allah tabaaraka watacaala. Marka ugu horeyso muuqaalka haddaad nagu cusub tahay, like-ta saar, asxaabteena ka mid noqo, sii faafi. Halkan waxaan kusoo gudbinaa wax kasta oo wanaag ah oo aan markaa dooneyno inaan bulshadeeni aan jecelnahay ku baraarujino, maadaama dhammaan waxa aan sheegayno oo dhan wax la wada yaqaano ay yihiin, laakiin baraarug ay naga tahay. Haddii asxaabteena hore nala joogta ka mid tahayna, runtii aad baan kuu jecelnahay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, qalbi furan iyo gacmo furan. Waa hagaag. Su-aasha ugu muhiimsan waxa ay tahay: sidee ayaa istikfaarta u joogteyn karaa? Qaabab badan ayaa uu qof walba sameyn karaa inuu u joogteeyo istikfaarta. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay niyadooda ay gashtaan, ay yiraahdaan: "Wallaahi aniga istikfaarta nafteeda waan ku kalifay, waajib ayaan uga dhigay maalin hebel inaan xilligaas haddii la gaaro aan istikfaarta u fadhiisto oo aan bilaabo, tiro go-anna aan dhaho." Dadka qaar naftoodu way ka adag yihiin. Dadka qaarna waxay u baahan yihiin hadda kadib in iyagoo haddana cibaadadan muhiimadda ay leedahay inta ku baraarugay haddana qorshe inay u samaystaan ay muhiim tahay. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas inaa adiga ka mid tahay. Qorshahaana waxaan isleeyahay tiltilaab haddaad igula socoto, muuqaalka ila dhammaysato, wax badan inaad faa'iidi doontid waan aaminsanahay biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Waxaa jiray qof aan runtii aad u aqaano, magaciisana aan jeclaysanay inaan halkan ka sheego, waayo isaga fasax kama haysto, ayaa waxaa kula taliyey maalin in qaabkan aan adiga kugu sheegi doono muuqaalka uu sameeyo. Xaqiiqdii, alxamdulilah, kuma faanayo, walaa usaki cala Allahi axad, haddana saasoo ay tahay waxaan jeclaystay wax kasta oo wanaag ah inaan usoo gudbiyo dhammaan bahda aan jeclahay ee ugu xiran ee maalin walba runtii igu soo biiraya iyo kuwii hore igula joogay. Wuxuu ii sheegay qaabkaas aan aniga u sheegay inuu joogteeyey, baray naftiisa, ku tababaray, kadibna ay noqotay noloshiisii wax ka mid ah, ilaa markii ugu dambeysay qofkan noloshiisii ay qeyb ka noqotay. Runtii muddo kadib uu ila soo xiriiray, wuxuuna ii sheegay in qorshaha uu noqday mid fulay, noloshiisana istikfaarta ay ka mid noqotay. Si walbana maanta uu u mashquulsan yahay, si walba u mashquulsan yahay, wuxuu ii sheegay inuusan istikfaarta ka tegin, waayo qaabka aan u sheegay ayuu dabaqay. Adigana waad dabaqi kartaa, waad hirgelin kartaa, wax badanoo isbedelna waad ka dareemi doontaa, insha Allah tabaaraka watacaala. Waa hagaag. Qaabkan waa qaab aan dabcan aad culays kugu ahayn, dhib badan kama maraysid, waqti badanna kaama cunayo. Waxaa jira tusaale, ardaya tahay, waxaad tahay qof shaqaalaa tahay, waxaad tahay qof meel un noloshan gees kaga jiraa tahay, sax? Haddii aad u baahato, tusaale adigoo arday ah, inaad iskuulkaagii aadid, gurigii iyo iskuulkana ay kala fog yihiin oo kale, talada aan ku siinaya waxay tahay, inkastoo ay xoogaa marka qaar laga yaabo dadka inay u arkaan inay adeeg tahay, qofka inuu lugeeyo, isaga keligii inuu lugeeyo. Lugtaas uu lugeynayana waa inuu gacmihiisa ku tasbiixsadaa ama ku istikfaarsadaa, ama aaladaha lagu istikfaarsado qofka inuu qaato, sida tusbaxa iyo wixii kaloo la midka ah. Kadib waxaa kuu fudaanaya markaa wadada keligaa lugeynaysid inaad gacmahaaga iska laalaabato adoo qofna la hadlin. Ma ahan inaad qof la socotid, maaha. Haddaa qof la socotid, waxaa laga yaabaa mashquulkaagu badnaanayaa, sheekaba sheekay keentaa ayaa meesha ka bilaabanayso, laba qaawan isma qaado, ama ii sheekay ama aan kuu sheekeeyo, sida aan wadada Safarkan dheer iyo socodkan dheer aan u dareemin oo kale ayaa ku imaanayso. Laakiinse marka ay keligaa tahay oo aad lugeynayso, wax badan oo badan oo badan ayaad oran kartaa istikfaarta, ilaa iyo 2000 ayaa gaarsiin kartaa intaa iskuulka ka gaaraysid marka aad keligaa tahay. Okay, taas haddii kugu adkaato, aad tahay dadka baabuurta raaca oo aan lugeyn karin oo lugtu ay culeys ku tahay ama neeftuur badan ama xagga caafimaad xoogaa uga cabanaya, waxaa markaad baabuurka raacaysid oo kale muhiim ku ah inaad qofna la sheekaysanin. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, afkaaga qabso, qofna ha la sheekaysanin, istikfaarta wad ilaa goobta adiga aad u baahan tahay aad ka tagto. Baabuurkaa saaran tahay, safaraad ku jirtaa, dabcan xitaa waxaan isleeyahay wax culus ma ahan, laakiin baraarugay rabtaa iyo adkaysi iyo qofka inuu naftiisa ku tababaro ayay u baahan tahay oo keliya. Waxaan sidaa u leeyahay, qofka xitaa isagoo iska istikfaarsanayo wax walbaa dhici kara. Hadhow marka inaad Ilaahay subxaana watacaala la kulanto adigoo digrigiisa afka ku haya ayaa qurux badnaanayso. Intaa iska sheekeyn lahayd bilaa macno, wax hore u dhacay oo aada faa'iido ka helaynin intaad ka sheekeyn lahayd, iyo waxyaabo aan adiga shakhsiyan waxba kuusoo kordhinaynin oo waqtiga aad ku dhumiso, waxaa ka qurux badan haddaad 10, 20, 30, 100 aad tiraahdo astakfirullah ah. Waxaa laga yaabaa in naftaadii aad ku tarbiyeyso. Markaa baawur saaran tahay, gacmahaaga la laabo ama aaladaha lagu istikfaarsadoo kale adeegso, wax badan ayaa kuu soo kordhaya oo aan aaminsanahay. Haddii ay tahay xiisadaha markay kuu socdaan oo kale, ardaya tahay ama waxaa tahay qof shaqeeyo oo kale, dukaanaa iibisaa ama meel un ayaad ka shaqaysaa, inta yar ee macaamiishu kaa maqan yihiin ee fursada yar ee aad helaysid, isla markiiba tasbiixso, istikfaarso, digriga afka ku hay, ha ka tegin. Naftaada bar waqtiga yarka ah ee faaruqa ee kuu soo baxa, waqtigaas waqti walba ha noqdo, waqtiga yarka ee faaruqa kuu soo baxa ilaa markaad hurdaysa maahane, ama aad salaad ku jirto ama mashquul aad faraha kula jirto mooyaane, inta kale inaad istikfaarta joogtayso. Runtii naftaadii ayaad ku tarbiyeynaysaa in ay fahanto qiimaha istikfaarta ay leedahay iyo fadliga istikfaarta ay leedahay. Waxaa kaloo laga yaabaa dadka qaar inay culays ku noqoto marka laga hadlayo istikfaarta joogteynteeda, oo ay leeyihiin tiro badan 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 miyaan oran karnaa mise tiro yar ayaan ka bilaabi karnaa? Dabcan waqtigaas waxaan isleeyahay tiradaas faraha badan qofka hal mar inuu dhihi karin marka ugu horeyso waa suuragal, laakiin inuu xoogaa un tartartiib usoo qabto ay muhiim tahay, oo uu 10 marka bilaabo ilaa maanta inuu yiraahdo waa inaan 30 dhahaa, berina waa inaan 40 dhahaa. Waa inuu qofkii jadwal u samaystaa. Taa marka waxay u saamaxaysaa qofkii inuu la qabsado. Marka wadada runtii aan isleeyahay ugu fudud waxaa waaye, naftaada waxaad ku jihaysaa oo aad tustaa oo aad ka soo qaadaa in waqtiga yar ee faaruq ah, ilaahumay 3 daqiiqo noqoto, 3 daqiiqo meeqa mar ayaad astakfirullah aad oran kartaa? Waxaa laga yaabaa 10, 5, hadba qofba si ayaa u fudud inaad isku daydo intaa yar inaad adeegsan karto. Haddii marka ay waqtigaaga yar ee kuu soo baxa aad istikfaar ama dikriga Ilaahay afka aad ku hayso, aad mar walba xusto oo salliga badisid ama Qur-aanka akhriso, xaqiiq naftaadii waad ka adkaatay, naftaadii waa buuxisay, naftaadina wax badan oo badan ayaad ku hagtay oo wanaag ah. Naftuna waa taqaanaan saddexdii loo kala qaybinayay ee Qur-aanka Kariimka ah ee lagu xusay oo Allah subxaana watacaala uu tilmaamay. Marka qofka muslimka ah marnaba faaruq ma noqdo. Dadka qaar oo dhegeysanaya dabcan way fahmi doonaan. Waxaa laga yaabaa mobeelka ay daawanayaan haddii laga qaado ama laga xareeyo ama uu ka halaabo ama tuug uu ka xado, qofku waxaa laga yaabaa maskaxdiisa wada neerfoos ayuu noqonayaa, isaga dhan wuu isku qasmayaa. Wuxuu leeyahay nolosheedii cariiri waaye, sidaan waaye, inuu xaalad halis gelayo oo kale, isbitaal in loo qaado oo kale. Waa maya, maya. Isweydii walaal, waxaad isweydiisaa dadkeenii hore, asxaabtii salafiyiintii iyo dadkii ka dambeeyey, xilli mobeele aysan jirin, sidee waqtigooda ay ku maareyn jireen? Isweydii. Cibaado ayay ku maareyn jireen waqtigooda dhan, cibaado ay ku buuxinayeen. Marka adiga ha isbarin waqtiga faaruqa ah wax aan macno kuu lahayn inaad ku madadaaliso. Qiimo kuma soo kordhinayso, waxba kama dheefaysid, horumar kuma gaaraysid, waqtigu inuu kaa dhumay maalin un waad ka shalayn doontaa. Laakiin marka aad istikfaar runtii ku buuxisid oo dikriga Ilaahay noocyadiisa kala duwan aad ku buuxiso, waxaan hubaa wallahi inaad shalaynaynin.
Adoo faraxsan, waqtigaagiina wuu kuu xisaabsan yahay, waad ka faa'iidaysatay, waa buuxsatay, Ilaahay agtiisana waxbaa horumarsatay. Adduunyadiina adoo faraxsanaa joogtaa, tii aakhirana Ilaahay subxaana watacaala wanaag baad ka rajeynaysaa. Marka wadadan yar iyo qorshahan yar iyo maxay ahayd arrintan yar haddii aad dabaqdo oo aan hore kugu soo sheegay, waqtiga faaruqa aad tahay afkaaga dikriga Ilaahay ha ka bixin, dikriga Ilaahay afkaaga ha ka saarin, bar ay ku celceli, ku celceli, biidn Illaahi tabaaraka watacaala waa la qabsan doontaa. Muuqaalka haddaad wax ka dheeftay, walaalaha u sheergaray si iyaguna ay u fahmaan, uga faa'iidaystaan. Hal qof un hadduu maanta joogteeyo, wax ka fahmo, dhegaysto, dabaqo, ajirkiisa wuu kuu soconayaa. Waad ku mahadsan tahay haddaad intaan ila soo gaartay. Magaciiguna waa Maxamed Xasan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.